Waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal, insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, guushii guuldarradaba gacantiisa ay ku jirta. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba dhinacnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka galbeedka City ka socday maalmahan. Sida la wada ogaaba, maalmahan waxaa socday dagaal aad iyo aad u culus oo lagu riiqmay oo maryo dhiigle lagu kala furtay. Sidoo kale dagaalada meelaha uu ka socdo, deegaamada uu ka socdo, sida la wada ogyahay, waxaa ku sugnaa ciidamada militariga ee waxweye dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada waxweye Liyu Booliska oo ka dagaalama deegaamadaas. Sidoo kale ciidamada waxweye maleeshiyaadka beesha Ciise iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka beesha waxweye Canfar oo iyaguna dhul riixasho ama deegaan ahaan dhulkaas doonaya inay qabsadaan. Haddaba dhulkaas, sida la sheegay, ciidamada militariga ee waxweye dalka Itoobiya oo yacni dabcan laga cabsi qabay inay ka qayb qaataan dagaalada halkaasi ka socda ayaa gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska waxaa la sheegayaa inay security ama waxweye gaadhka ay ka qabteenba gebi ahaanba si ayna uga qayb qaadanin dagaalkaas. Haatan waxaa la sheegayaa ciidamada waxaweye beesha Ciise ee maleeshiyaadka ka dagaalamaya, ka garab dagaalamaya ciidamada Liyu Booliska, in ay ku gacan sarreeyaan, dabcan ay riixeen ciidamadii Canfarta. Sidoo kale saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee haatan, yani jawigu sida uu yahay, jawiga haatan waxaa la sheegayaa inuu degan yahay, wax dagaala una maanta dhicin, laakiin waxweye dushaa layska weydaysanayo. Sidoo kalena dhulkii waxweye shalayto la qabtay iyo weliba dagaalkii shalay dhacay in meydadka la kala aruursanayo, sidoo kale la isweydaysanayo, deegaamadii la xoreeyeyna la sifaynayo. Dabcan sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba abaanduulaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo amar ku siiyey dagaalkaas in la joojiyo. Sidee lagu joojinayaa dagaalkaas? Dabcan waxaa la wada ogyahayba in waxa weye maalin dhaweyto ciidanka militariga uu taliyaha sare, sarreeyagaas Birhanu Jula, uu fariin ama waxa weeye si badheer ah u sheegay deegaanka Soomaalida ciidamada yacni Liyu Booliska iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Cabdi Cali waxa weeye Gafaydhe iyo weliba Mustafa Cagjar uu ku tilmaamay inay tahay inay yihiin argagixisada Geeska Afrika oo yacni dabcan ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba wixii la dhihi jiray Itoobiya weyn ama nabadda Geeska Afrika ay iyagu mas-uulka ahaayeen, laakiin haatan ay waxa weeye dhibaato ku yihiin ama ay maaragtay amniga dhibaato ku yihiin Itoobiya gebi ahaanba. Aynu sheegeen sidoo kale haddii aan ciidamada Liyu Booliska iyo deegaanka mas-uuliyiinta gebi ahaanba ayna ka tanaasulin waxyaabaha haatan ay wadaan, in yacni aan lagana hortegin, inay dhibaato aad iyo aad weyn geysan karaan. Sidoo kalena saameynta dagaalkooda uu gaari karo ilaa Addis Ababa. Dabcan yacni waa fikir ahaan sida uu aaminsan yahay iyo weliba dad badan oo macnaha deegaamadaas kasoo jeeda, ama hadday noqoto Canfarta ama Tigrayga. Dabcan sidoo kale ayaguna way ku faraxsan yihiin deegaanka Soomaalida inuu gubto oo olol iyo qiiq uu ka baxo, laakiin arrimahaas ma socon doonto oo waa arrimo dabcan laga waxa weye fakaray oo meel dheer wax la sii geysta. Dabcan sida aragtidu ay tahay ama wax u muuqdaanba ama guulaha haatan Soomaalidu ay gaadhay ayaaba waxa weeye tusaale u noqon kara qof kasta oo Etoobiyana oo doonaya waxa weye dalka Itoobiya haatan qaabka wax u socdo. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, dagaalka haatan waxaa la rajeynayaa Soomaalidu guulahan ay gaadhayso insha Allahu tacaala waxaa la rajeynayaa inay kusii guuleystaan oo ay sii wadaan, ugu dambeynna xuduudda lasoo xidho oo waxa weeye taliyaha taliya sare Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa af buuxa ku sheegay in waxa weeye gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ama dadka deegaanka ku dhaqan gebi ahaanba aynan maqli doonin guuldarro dambe nooc ay doontaba ha ahaatee. Mar dambe yacni ay ku guuleysan doonaan lana adkeyn doono amniga deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Cadayte, Cundhuufo iyo weliba deegaamada haatan dagaalka culus uu ka socdo gebi ahaanba la xoreyn doono, gorgortanna aan laga geli doonin deegaamadaas kana mid yihiin deegaanka Soomaalida. Haddaba Maxaa kalifay in ay haatan Soomaalidu gulufka colaadeed ay ku xoreynayso deegaamadaas? Maxaa keenay? Maxaa keenayse awal hore inay ka tanaasulaan ama waxa weeye deegaan ahaan dhulkaas ee Canfartu ay si yar oo dhib yar ku qabsato ayagoo aan dagaal u gelin? Maxaa kalifay? Waxyaabaha kalifay deegaan ahaan dhulkaas inay Canfartu si yacni dhib yaraan ah ku qaadato ayaa waxa ay tahay horta xukunkii hore ee kan ka horreeyey ee jilicsanka ahaa ayaa dabcan waxa weeye deegaankaas kalifay in uu bixiyo. Waxaana lagala tashaday oo wax laga weydiiyey deegaan ahaan dadka halka kasoo jeeda oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay ninka haatan ee waxa weeye dalka Itoobiya ama federaalka ku matala deegaanka Soomaalida, ee ninkan la dhaho Aadan Faarax. Dabcan ninkaasi wuxuu sheegay in gebi ahaanba deegaankaas uu ogolaaday dabcan, iyo weliba dad badan oo odayaal ah oo xilligaas ka tirsanaa xukuumadda marka ayada joogtay ama wax weye hoos imaanayay oo ka amar qaadan jiray oo la dhacsanaa qaabka iyo nidaamka marka ayadaa wax loo waday. Waxay ogolaadeen gebi ahaanba in la saxiixo laguna wareejiyay deegaan ahaan dhulkaas Canfarta, sidoo kalena Canfartu ay degi karaan dhulkaas, dad gebi ahaanba Itoobiyana ay wax wada yeelan karaan. Haddaba dadka maanta qaylyahay, dadka maanta ooyahay, dadka maanta waxa weeye caruurtoodii, xoolahoodii, dhulkoodii la qaatay waa isla iyagii. Dagaalka maanta haddana isla iyagii unbaa ku jira. Haddaba way isdhex galeen, dhibka jira way isdhex galeen, way isguursadeen, ilmo adeer, ilmo abti, ilmo hooye ay wada noqdeen. Meesha waxaa ka dagaalamaya laba nin oo ilmo adeer ah oo midna Ciise yahay, midna Canfar yahay baa meesha ka dagaalamaysa. Dabcan maxaa dhici karta marka? Waxaa dhici karta ninkaas ay ninkan ilmo adeerka yihiin ilma Ciisaha ah inaan deegaankaas wuxuu aaminsan yahay inuu dhulkiisa yahay oo uu ku dhiman karo. Sidoo kale deegaan ahaan dadkan iskale ee beesha Ciise kasoo jeeda maleeshiyaadka waxay diyaar u yihiin inay naftooda hibeeyaan una dhintaan deegaanka. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin deegaamadan dhulkan, hadday masaajid noqoto, hadday ceel noqoto, hadday dhul daaqsimeed noqoto, wax kasta dhulkan inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Beesha Ciisuhu wayna leeyihiin, taas oo shaki kuma jiro. Laakiin waxaa la yaab leh nimankan Canfarta inay dhulkan gebi ahaanba ayagoo ay ku dhasheen, ku dhaldhaleen. Dee nin deegaan oo ku dhashay si looga qaada way adag tahay. Wuxuu aaminsan yahay ama belief garaysan yahay oo Ilaahay ku abuuray dhulkan. Nin dhulkii Ilaahay ku abuurana sida lagaga qaada way adag tahay. Laakiin dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa kalifay xukunkii kan ka horreeyey ayaa kalifay baa la dhihi karaa. Waay haddaba haatan Soomaalidu maadaama haatan guulo ay ka gaadhay dhul yacni wax yar ay uga dhiman tahay dagaalkaas, waxaa la rajeynayaa in ay ku guuleystaan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay ilaalinayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya si ayna dagaalka uga qayb qaadanin. Sidoo kalena ciidamada waxa weye maleeshiyaadka beesha Ciise dagaalka ku jiraan. Sidoo kale ciidanka Liyu Boolisku waa qaybna dagaalka ku jirtaa, qaybna waxay ilaalinaysaa oo ay koonaha ka kala joogaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee dhulka ama dhufeysida ku jira. Waaye marba haddii uunan ahayn dadkan dagaalka ku jira dad shisheeye oo meelo kale ka imaaday, balse ay yihiin dad deegaan ahaan isku dagaalamaya oo weliba laba state oo Itoobiya kasoo kala jeeda meesha isku xasuuqayaan, dee ciidamada Itoobiya, militariga dalka Itoobiya ayaga waxba kama gelin. Meesha waxa isku dagaalaya waa laba maamul. Labada maamul ama ayagaa heshiini ama waa islayni, laakiin mas-uulka u wada dhexeeyey ee kulli ka wada yacni meesha mas-uulka ka wada ahaa wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ma jirto gebi ahaanba. Aad iyo aad waa mahadsantiin saaxiibayaal.